الحمد لله الرزاق ذي القوة المتين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الإله الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد ولد آدم أجمعين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، معاشر المؤمنين، عباد الله، اتقوا الله تعالى وراقبوه مراقبة من يعلم أن ربه يسمعه ويراه. ثم اعلموا رعاكم الله أن من أسماء ربنا جل وعلا الرزاق، وهو الذي بيده الأرزاق والمتكفل بأرزاق العباد. وقد جعل الله سبحانه لعباده أسبابا بينها في كتابه، وبينها نبيه صلى الله عليه وسلم في سننه، وبها تنال الأرزاق وتستجلب الخيرات وتحصل البركات وتدفع عن العباد الشرور والآفات. أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa qiimaha badan ee wanaagsan waxaa ka mid ah magiciisa Alrasaaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka gacantiisa ay ku jirto arsaaqda, isla markaa kafaalo qaaday addoomihiisa inuu arsaaqo. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa. Wax arlada dul socdaa ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkiisa waxaa saaran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isa saaray arsaaqda uu arsaaqayo wax alliya waxa arlada dul socda. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arsaaqdiisa waxa uu yeelay uu addoomihiisa arsaaqayo asbaab iyo waddooyin loo maro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay kitaabkiisa Qur-aanka, nebiguna uu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ka ansaxday calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Asbaabta noocaasiya ayaa lagu gaadhaa arsaaqda oo lagu soo jiitaa khayraadka, barakaadkuna ay ku soo xasilaan, addoommahana sharka iyo aafaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga difaacaa. Cibaad Allah, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la rumeeyo iyo camalka saalixa oo lala yimaado, Ilaahay oo laga cabsado, waa asbaabta ugu waaweyn ee addoonku uu ku heli karo arsaaqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Bal huwa asaasuhaa wa asaasu khayriyatiha wa barakatiha. Alla ka cabsiga iyo iimaanka iyo camalka saalixa waa seeska uu qofku ku helayo Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqdiisa, Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu barakaynayo. Qaala Allahu subxaanah: faaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat lahum makfiratun wa risqun kariim. Kuwa iimaanka laga helay ee camalka saalixa la yimid waxaa u sugnaaday risqi fiicanoo wanaagsan iyo dembidhaaf ayaa u sugnaaday, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi. Iimaanka iyo camalka saalixa ee suuban ayaa arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala lagu helaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelaa meeluu uga baxo iyo albaabuu kaga baxo dhibaato kasta oo qofka markaa ku timaadda. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka arsaaqa meelo uuna filaynin, uuna islahayn waxbaa kaa soo geli ama waxbaad ka heli ama niyaddiisaba aan ku jirin, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka arsaaqaa markuu addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado. Ikhwaanii fillaah, cibaad Allah, sidqu altawakulu cala Allah wa xusnu alictimaadi calayh wa tafwiidu alamri ilayhi jalla wacalaa Hiqatan wa iimaanan wa tawakula min asbaabi xusuuli alrisq. Inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu tala saarto, tala saarasho dhab ah, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku uu cuskado, arrimihiisa oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibto, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoon oo tala saaranaya, asbaabta arsaaqda lagu helo ayaa arrinka noocaasiya uu ka mid yahay. Cumar bnu Alkhadaab radia allaahu canhu wuxuu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku uhi calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim: low annakum tawakkaltum cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kama yarsuqu altayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddaad Ilaahay tala saarataan tala saarasho dhab ah oo xaqiiqoo run ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrimihiina aad u dhiibataan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin arsaaqi lahaa siduu shimbiraha Ilaahay subxaana wa tacaala u arsaaqo. Markaasaa rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim shimbiruhu xaalka ay leeyihiin inay subaxdii waa bariistaan iyagoo aad u gaajoonaya, isla marka ay duulaan iyagoo raadinaya arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, rabbigoodna subxaana wa tacaala ku kalsoon. Arrinka noocaasi aan ay ka dheefaan oo ay soo laabtaan, ay soo noqdaan iyagoo markaasi dharagsan. Taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Waxay ka lahdaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam shimbirahaasi iyagoo gaajoonaya ayay ka lahaan, waxayna soo noqdaanay soo laabtaan iyagoo markaasi dharagsan ayay soo noqdaan. Calayka bisabri yaa Cabdallaah, sabirka ku dadaal suu Ilaahay subxaana wa tacaala ku warsaaqo, fa innahu miftaaxu alfaraj wa baabu altaysiir. Wallahu jalla wacalaa yaquulu fii muxkami tanziilih: innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Sabirka iyo adkaysigu Ilaahay subxaana wa tacaala awgii loo adkaysanayaa waa dhibaato kasta oo timaadda furaha lagaga baxo, waa albaabka wax fudaydiya ee qofku hadduu la yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala arrimihiisa ugu fudaydinaya sababtiisa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo oofiyaa dadka sabra ajarkooga iyo mushqaayadooda, waa loo oofiyaa, xisaab la'aan baa loo oofiyaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka abaalmariya adkaysiga iyo sabirka ay sabrayaan, ay ku sabrayaan dhibaatooyinka soo gaadhaya intay adduunyada ku nool yihiin. Walaalayaal, haddaynu doonayno arsaaq wanaagsan oo naafic oo barakaysan, calaynaa biadducaa, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barinno, fa ina adducaa'a miftaaxu kulli khayrin fi addunya waalaakhira, waman ucdiya adducaa lam yuxram alijaaba. Faallahu caza wajalla laa yaruddu cabdan dacaah walaa yukhayibu mu'minan naajaah. Waxaa korkeena saaran Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu barinno. Ducada iyo baryadu waa furaha khayrka adduuniyo iyo khayrka aakhira. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala ducada waafajiyana, ijaabada iyo aqbalkuu Ilaahay ka aqbalayo subxaana wa tacaala kama xarnimo. Ilaahay subxaana wa tacaala ma celiyo addoon barya, mana hoojiyo addoon mu'min ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawaaqay. Wa min adciyati alqur'aan: warsuqnaa wa anta khayru raasiqiin. Ducooyinka Qur'aanka ku soo arooray waxaa ka mid ah: Ilaahayowna arsaaq, anta khayru raasiqiin. Cid wax arsaaqda oo cid kale wax siisa ka ugu khayrka badan ee ugu wanaagsan waa adiga. Walaalayaal, qofka culays gala arrimihiisa adduunyo, ay daymo iyo dhibaato ay saarmaan, qofka waxaa laga rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qaabilo, an yuqbila cala Allaahi biadducaa'i waasu'aal, inuu rabbigii subxaanahu wa tacaala uu baryo, Ilaahay uu weyddiisto, qalbigiisa uu gashado anna lahu rabban yasmacuhu wa yujiibu ducaa'ah, inuu leeyahay rabbi maqlaya oo ducadiisa iyo baryadiisa aqbalaya oo marnaba aan hoojinaynin. Imaamu Tirmidi raxmatullaahi calayh wuxuu sunanta uu ku soo wariyey saxaabigii Cali ibnu Abi Daalib radia allahu tacaala canhu.
Inuu u yimid nin mukaatab ah oo bimacnaa addoona, sayidkii lahaa uu ku yidhi: "Addoonnimada aan kaa saaray, xoolo bixi." Deeto xoolihii uu bixinayey ayaabuu kari waayey inuu markaa gudo. Deeta Cali buu u yimid radia allahu tacaala canhu. Deeta Cali waxa uu ku yidhi: "Innii qad cajaztu can kitaabatii faacinnii." Waxaan ka caajisay xoolihii igu qornaa ee addoonnimo aan kaga baxayey, xornimo aan ku gelayey, inaan iska bixiyo waan awoodi waayey, kaalmee oo i caawi. Wuxuu Cali ku yidhi radia allaahu tacaala canhu: "Alaa ucallimuka kalimaatin callamaniihinna rasuuluullah sala allahu calayhi wasalam?" Waar ma ku baraa kelmado uu rasuulkii Ilaahay subxaana wa tacaala ay baray, oo haddii buur dhan oo dayna ay ku saaran tahay, addaahu allaahu cank, Ilaahay subxaana wa tacaala dayntaa faraha badan leh uu kaa gudayo, Rabbi subxaana wa tacaala uu kaa bixinayo? Deeta waxa uu ku yidhi: "Waxaad tidhaahdaa: Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamik wa aqninii bifadlika can man siwaak." Ilaahayow, xalaashaada waxaad igaga maarsiinsaa oo mid kaga maarmaya aad igaga dhigtaa xaaraanta, mid ay deeqdo oo ay ku filnaato xalaashu Ilaahayow iga dhig. Wa aqninii bifadlika can man siwaak, deeqdaada iyo naxariistaadana igaga kaaftoonsii cid alliya cidda kaa soo hadhay. Ducada noocaasiya akhri ayaa Cali radia allaahu tacaala canhu uu ku yidhi ninkaa, isagoo markaa uga sheegay xadiiska ama ducada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed ayaa waxaa muhim ah qofku markuu dayn qaada is leeyahay ama uu xoolo amaahanayo inuu xoolaha u amaahanayo si uu markaasi iskooga bixiyo niyo saadiqoo dhab ah oo go'aan ku gaadhay inuu daynta noocaasi ah iska bixiyo. Waa inuu qofku ula yimaadaa, uuna dadka xoolahooga u qaadan, uuna u amaahan si uuna markaa u soo celin. Qofkii dayn qaata ee dantu ku kallifto, isagoo niyaddiisa wanaajinaya, niyaddana ku haysta inuu iska bixiyo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaalmeeya, Ilaahay baa ku caawiya daynta noocaasiya inuu iska bixiyo. Imaamu Albukhaari wuxuu saxiixa ku soo saaray min xadiidi Abi Hurayra ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: "Man akhada amwaala annaas yuriidu adaa'aha adda allaahu canh." Qofka qaata xoolaha dadka isagoo doonaya inuu iska gudo oo uu iska bixiyo oo niyaddiisu ay fiican tahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka bixiya. Waman akhadahaa yuriidu itlaafaha atlafahu allah. Qofka dadka xoolahooga qaata isagoo raba inuu xoolahooga baabi'iyo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala isagana baabi'iya, isaga iyo xoolihiisaba. Sida awgeed baa waxaa muhima qofkii dayn qaadanaya inuu niyaddiisa wanaajiyo. Maa min cabdin kaanat lahu niyatun fii adaa'i daynih ilaa kaana lahu min Allahi caza wajalla cawn. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, sida Axmed musnadka uu ku soo saaray min xadiidi Caaisha, addoon ma jiro niyad fiican dayn ku qaata ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkaa waa uu kaalmeeyaa, dayntaa uu qaatay buu ka kaalmeeyaa. Warawa annasaa'iyu can Maymuuna ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: maa min axadin yudaanu daynan facalima allahu annahu yuriidu qadaa'ah ilaa addaahu allahu canhu fi ddunya. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof ma jiro dayn la siiyaa oo dayn amaahanaya ama wax amaahanaya, deeta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogaado, horeba Ilaahay waa u ogaaye inuu addoonkaasi rabo inuu dayntiisa iska bixiyo, ilaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala qofkaa dayntiisa ka bixiya intuu adduunka joogo. Ikhwaanii fillaah, si Ilaahay subxaana wa tacaala inoo arsaaqo arsaaq mubaarak oo fiican oo nafci leh, waa in lala yimaadaa mahadnaq Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqayo nicamka faraha badan leh Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Fa shukrullaahi jalla wacalaa ziyaadatun fi larsaaq, wa fiihi xifdun lilnicami almawjuuda waistijlaabun lilnicami almafquuda, wakafaa fii dalika dalaalah qowlu rabbina jalla wacalaa: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay oo loo mahadnaqaa waxay siyaadisaa arsaaqda, nicamku addoonku uu haysto ayay u ilaalisaa, qaar ka maqnaana Shukriga iyo mahadnuqu waa soo jiidaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Wuxuu Rabbigiin idin ogaysiinayaa uu idin leeyahay, haddaad mahadnaqdaan ood ii shukri naqdaan, waan idiin siyaadinayaa nicamkan idin siiyey. Taa macnaheedu waxa uu yahay, kuwaad haysateen baa laydiin xifdiyaa oo laydiin daayaa, qaar ka maqnaana waa laydiin keenaa. Laaziidannakum macnaheedu waa sidaa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad gaalowdaan ood Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadniqi weydaan oo mahadnaqa aad ilowdaan, cadaabka Ilaahay waa daran yahay. Bimacnaa mahadlaqaan inaanu addoonku mahadniqin oo Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadniqin waxay keenaysaa in nicamkuu haystay addoonka ay ka baaba'do. Walaalayaal, istikfaarta iyo towbada Ilaahay subxaana wa tacaala loo toobad keenayo aynu laasimno, arsaaq barakaysan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siinayaa. Arsaaqdu, istikfaartu waxay sabab u tahay arsaaq inuu qofku helo, khayr iyo barakaad fara badanna inay addoonka u soo xasilaan. Wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana. Rabbigiin subxaana wa tacaala istikfaar weydiista oo u toobad keena oo dembigiina ka toobad keena habeen iyo maalinba aad galaysaan. Haddaad arka noocaasi aad la timaadaan, nolol raaxo badan oo wanaagsan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala idin siinayaa. Waajibaadka aynu dayacayno aynu dareensanaanno oo ha laga toobad keeno. Muxaramaadka lagu dhacayo Ilaahay subxaana wa tacaala ha looga toobad keeno. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaaf weydiista, innahu kaana ghafaara. Ilaahay waa dembi dhaaf badane, addoonkiisa waa u dembi dhaafaa hadduu addoonkiisu toobad keeno. Istikfaarta iyo toobaddaa maxaa laga faa'iidayaa? Yursil asamaa calaykum midraara. Ilaahay subxaana wa tacaala samada roobka ku jira ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin soo daynayaa. Roob fara badan iyo biyo badan baa la idin siinayaa. Abaaraha dhacaya iyo oon la'aanta dadku u bakhtinayaan waxaa lagaga badbaadayaa Ilaahay in loo toobad celiyo, li'annahu maa nazala balaa'un ilaa bidanbin walaa rufica ilaa bitawba. Balaayo iyo dhibaato ma timaaddo ilaa balaayadaasi waxay ku timaaddaa musiibo iyo dembi iyo gaf addoommuhu ay samaynayaan ayaa waxaa masaa'ib dhacaya iyo balaayooyin ay ku yimaadaan. Wamaa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wixii dhibaato idinku dhacdaa waa waxay gacmihiinnu shaqaysteen. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa kii dulminaya ma aha. Weliba dembigeen oo dhan leenooma qabto, in yaroo ka mida laga yaabaa dhibaatooyinka dhacaya inay markaa ay ku yimaadaan. Sida awgeed waxaa waajib ina saarana Ilaahay subxaana wa tacaala in loo toobad keeno, si Rabbi subxaana wa tacaala albaabada samadaynu ugu furo oo Ilaahay subxaana wa tacaala roob inoo siiyo. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Haddaad toobad keentaan, istikfaaraad la timaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin siinayaa xoolo fara badan iyo ubad fara badan iyo inamo badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala idin siinayaa. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Beero iyo webiyaal iyo biyo durdur ah ayaa Rabbi subxaana wa tacaala idin siinayaa. Waa haddii la toobad keeno oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, ma doonaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu arsaaq barakaysanoo naafica ayna siiyo? Qaraabadeeda aynu xidhiidhinno, qaraabada yaynaan goynin, ha laga warhayo, ha la booqdo, ha loo tago, wixii karaankaaga ah ku caawi. Wuxuu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam, kamaa habata fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra: man sarahu an yubsada lahu fii risqih wa an yunsa'a lahu fii aharih falyasil raximah. Kay farxad gelinayso arsaaqdiisa in loo ballaadhiyo oo cumrigiisa loo barakeeyaa, raximkiisa iyo qaraabadiisa ha xidhiidhiyo ayaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Rabbi kuu dhiibay ee Ilaahay subxaana wa tacaala kugu arsaaqay wax ka bixi oo wax sadaqayso, walow waxaad bixinaysaa haba yaraato ha koobnaato.
Ilaahay baa beddelkeeda ku siin oo wax ka khayr badan kuu soo gadaal marinaya. Faalinfaaqu waasadaqaat waalbadlu fii sabiili illaah tasiidu fi lmaali wa tajlibu alkhayraat. Ilaahay daraaddii in wax loo bixiyo oo addoonka gacantiisu ay furnaataa, arrinka noocaasiya xoolaha waa siyaadiyaa, khayraadkana waa soo jiidaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Wax ma bixisaan, haddaad bixisaanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa idiin soo gadaal marinayaa wax ka khayr badan. Wamaa naqasat sadaqatun min maal, sadaqa addoonku uu bixiyaana xoolihiisa waxba kama nuqsaamiso. Sidaas baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Daacaadka iyo cibaadaadka ha lagu dadaalo oo ha la farabadiyo oo ha la israaciyo. Taasi waxay keenaysaa addoonka in faqriga laga ilaaliyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala arsaaqu fiican uu siiyo. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam kama fi Tirmidi: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaldunuub. Waxaad xidhiidhisaan xajka iyo cumrada, oo qofku Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiyaa xajba xaj ha raaciyo oo cumraba cumro ha raaciyo, waayo arrinka noocaasiya faqriga iyo dunuubta ayaa meesha ay ka saartaa. Xoogaagaad ku xajaysa ama aad ku cumraysanayso keeni mayso xoolahaagu inay nuqsaamaan, waxay keenaysaa in dembigaaga lagu dhaafo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala faqriga uu kaa ilaaliyo oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku arsaaqo. Asbaabta arsaaqda lagu helo waxaa ka mid ah in guryaha muslimiinta la farabadiyo, oo dadka muslimiintaa gaar ahaan dhallinyartu ayna ka fikirin arsaaqda iyo waxay cuni lahaayeen, ay guurka farabadiyaan sida Qur-aanku uu sheegay, sunnaha rasuulkuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Guurka oo la farabadiya arsaaq baa lagu helaa. Xoolo ma doonaynaa? Ha la guursado, dhallinyartu ha ka kacaan meesha. Rabbi subxaana wa tacaala iyagoo tala saaranaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaranayo, arrimahooga u dhiibanaya, asbaabtana la imanaya. Ilaahay baa yidhi: waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakuunuu fuqaraa yuqnihum allaahu min fadlih. Ha loo guuriyo kuwa wanaagsan iyo addoommaha idinka midka ah iyo kuwa aan guurka lahayn, hadday fuqara yihiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala arsaaqaya. In yakuunuu fuqaraa yuqnihum allaahu min fadlih. Haddayna waxba haysan markay guursadaan baa Rabbi subxaana wa tacaala arsaaqaya. Guurka waaba asbaabta arsaaqda lagu helo, laakiin dadkeennu waxay moodeen, qaar badanna ay u fahmeen, hadduu qofku guursado inay kabuhu ka kululaanayaan oo kaba olol qofka uu qaadayo, laakiin waa qalad. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ballan qaaday addoonka guursada isagoo cafaaf u guursanaya iyo dhowrsooni iyo isagoo xumaan uga badbaado, Ilaahay subxaana wa tacala inuu arsaaqayo. Saddex Ilaahay baa ballan qaaday inuu caawiyo oo uu arsaaqo. Waxaa ka mid ah qofka guursanaya isagoo u guursanaya tacafuf iyo si uu xumaan qofkaasi uga dheeraado. Sida awgeed in guurka la farabadiyo waa maqaasida shareecadu inoogu baaqday, asbaabta risqigana waa uu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah, ikhwaanii fillaah, asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala nagu arsaaqayo inuu qofku ka hijroodo wax kastaoo Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday, wax kastaoo Rabbi subxaana wa tacaala ka xarrimay. Hadduu addoonku uu ka hijroodo ka tago, Ilaahay baa subxaana wa tacaala arsaaqa. Haddii dadka muslimiinta bilaadulkufaar iskaga yimaadaan, ay dalalka muslimiinta ku noolaadaan, haddii dadka muslimiinta bidaca ay ka hijroodaan, ay sunnaha rasuulka ku haftoomaan, haddii macaasiya dunuub laga hijroodo oo daacaadka Rabbi subxaana wa tacaala lasoo qaabilo, arrinka noocaasiya waa asbaabta keenaysa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoommaha noocaasiya arsaaqo. Waaladiina haajaruu fii sabiili illahi uma qutiluu aw maatuu layarzuqannahum allahu risqan xasana waina allaha lahuwa khayru raasiqiin. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, fi lbukuuri baraka. Inuu qofku kallaho isagoo arsaaq raadsanaya barako ayaa ku jirta. Qofku subaxa marka uu tukado inuuna dib u seexan oo suuqa uu galo isagoo arsaaq raadsanaya oo shaqo raadsanaya, arrinka noocaasiya oo meheradiisa furanaya, waxay keentaa barako Ilaahay subxaana wa tacaala u barakaynayo arsaaqdiisa. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Allaahumma baarik liummatii fii bukuuriha. Ilaahaya, ummaddayda waxaad u barakaysaa kallaha ay kallahayaan, iyagoo u kallahaya Inay arsaaq raadsadaan. Wuxuuna rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam, sida Tirmidi iyo Abu Daawuud ay sunanta ku soo saareen, hadduu kooxuu dirayo ama ciidan uu dirayo, gelin hore ayaaba uu diri jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii Sakhar radia allahu tacaala canhu waxa uu ahaa mid ganacsado ah, wuxuuna ahaa ganacsigiisa mid soo saara subaxda hore. Deeta xoolihiisii baa Ilaahay subxaana wa tacaala u farabadiyey, Ilaahay baa subxaana wa tacaala u barakeeyey. Ibnulqayim raxmatullaahi calayh kitaabkiisa Zaadulmacaad waxa uu ku yidhi: wanawmu subxati yamnacu arisqa. Inuu qofku subaxdii seexdaa risqigay diiddaa. Arsaaq baa la raadinayaa, arsaaq la'aan baa laga cabanayaa, subaxoo dhanna waa la hurdayaa, gelin dambe oo dhan makhaayad baa la fadhiyayaa. Sidee arsaaq loo helayaa marka? Waa inuu qofku Ilaahay tala saartaa, asbaabtana uu la yimaadaa uu ka lahaa, isagoo addoonku arsaaq raadsanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaranaya. Lianna dalika waqtun tujlabu fiihi alkhaliiqatu arsaaquha wa huwa waqtu qasmi alarsaaq. Wuxuu sheekhu leeyahay wakhtigaas subaxda hore waa wakhtiga khalqiga loo qaybiye arsaaqdooda oo mid walba Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu siiyo. Ibnu Cabbaas radia allaahu tacaala canhu ayaa waxaa laga soo wariyaa inuu arkay inanuu lahaa oo seexday subax. Deeta waxau ku idhi: qum, atanaamu fi saacati alatii tuqsamu fiiha alarsaaq? Ma waxaad seexanaysaa saacadda iyo xilliga arsaaqda la qaybinayo miyaad seexanaysaa? Addoommaha oo baahidooda loo gudo oo la caawiyo, dhibaatooyinka laga saaro intii karaankaaga ah, waxay keentaa khayraad iyo barakaad inay kugu soo degaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ku caawiyo. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonkiisa wuxuu caawiyaa intuu addoonku caawinayo walaalkiisa muslimkaa. Haddaad Rabbi subxaana wa tacaala macuunaya caawinaad ka doonayso iyo arsaaq iyo khayr, aduu walaalahayga muslimiinta iyo addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala caawi oo ka caawi dhibaatooyinka saaran, xataa ugu yaraan nasiixo saadiqaa iyo talo fiican inaad siiso, haddaad gacanta wax ka siin kartana inaad markaasi aad ka siiso. Arrinkaasoo dhan wuxuu u baahan yahay dadaal inuu qofku la yimaado, waayo asbaabta waxaa ka mid ah inuu qofku isagu dadaal uu sameeyo, uu ordo, camal uu raadsado Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo baryaya. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Inuu qofku iska fadhiisto u yidhaahdo Ilaahay baa arsaaq ka rajaynaya, Rabbi baa arsaaqda bixiyo oy siinaya, isagoon qofku asbaab iyo dadaal aan la iman, arrinka noocaasiya waa khalad. Diintana salyaraad kuma laha, tawakulna maahay, waa tawaakul iyo isdhigasho. Sidaa awgeed inuu addoonku uu socdo oo uu dadaalo ayaa looga baahan yahay. Famshuu fii manaakibiha, orda oo socda waddooyinka dhinacyadooda idinkoo Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaq ka rajaynaya. Wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Wuxuu nebigu uli calayhi asalaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Waxaad ku dadaashaa wixii ku anfacaya, Rabbina subxaana wa tacaala tala saaro. La kaalay adigu inaad ku dadaasho wax kastaoo nafci kuu leh oo ficil samee, Ilaahayna subxaana wa tacaala tala saaro. Arrinka noocaasiya ayuuna keenin, walaalayaal, in adduunka xaggiisa loo liisho oo adduun jecel qalbigeena uu galo oo hamigeena ugu weyn aynu ka yeelna inuu ka dhigno adduunyo jeceel iyo xoolo iyo arrinka noocaas iyo maqsuudka iyo danta iyo yoolka iyo ujeeddada aan laga dhigin, laakiin arsaaqda iyo adduunyada aynu ka dhigno waxaynu u kaashanno nolosheenna adduunyo maalinta aakhire Ilaahay subxaana wa tacaala si uu markaa inooga abaalmariyo aynu wax u sii bixinno. Laakiin hadduu qofku hamigiisa uu ka dhiga hamu dunya, inuu wax uruuriyo, uu xoolo uruursado, aad uu uga fikiro xoolay adduunyo, arrinka noocaasiya arsaaq la'aan bay keentaa. Arsaaqda qofka waa laga mamnuucaa. Man kaanat iddunyaa hammah faraqa allaahu calayhi amrah wa jacala faqrahu bayna caynayh walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lah. Qofka adduunyadiisu hamigiisa weynay tahay ee adduunuun ka fikira, aakhira hamigeeda iyo ka fikirkeedu uu ku yar yahay, faraqa allaahu calayhi amrah, Ilaahay baa arrimihiisa ka kala daadiya. Wa jacala faqrahu bayna caynayh, faqrigana waxaa loo saaraa labadiisa indhood dhexdooda buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lah, adduunyana ugama yimaado intii loo qoray mooyaane, wax kalooma yimaadaan. Dadaalkaa doonta samee.
Hamigaaga intaad doonta ka dhig hamu dunyaa, cuni maysid shilin Ilaahay subxaana wa tacaala uuna kuu qorin, waayi maysid shilin Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qoray. Rasuulkaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam: واعلموا أنه لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها وأجلها. Waxaad ogaataa nafina dhiman mayso ilaa ay oofsato oo ay dhammaystirato ajasheedii iyo cumrigu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey iyo arsaaqdeedii. Isagoo 50 shilin kuu dhiman yahay dhiman maysid, 50 aan lahayna ku soo geli maayo. Sidaa awgeed ayaa waxaa qurux badan isagoo qofku Ilaahay khayr ka rajaynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya, shaqadiisa adduunyada nasiibkiisa ku dadaalayo in loobayn, haddana hamigeyna weyn aynu ka dhigno hamu alaakhira. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru Allah. الحمد لله عظيم الإحسان واسع الفضل والجود والامتنان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، من الأمور العظيمة المفيدة في هذا الباب الإكثار من الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ففي الترمذي عن أبي بن كعب رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، إني أكثر الصلاة عليك، فكم أجعل لك من صلاتي؟ فقال: ما شئت. قلت: الربع. قال: ما شئت، فإن زدت فهو خير لك. قلت: النصف. قال: ما شئت، فإن زدت فهو خير لك. قال: قلت: فالثلثين. قال: ما شئت، فإن زدت فهو خير لك. قلت: أجعل لك صلاتي كلها، أي دعائي. قال: إذا تكفى همك ويغفر لك ذنبك. فاتقوا الله تعالى عباد الله، فإن من اتقى الله وقاه وأرشده إلى خير أمور دينه ودنياه. واعلموا رعاكم الله، أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وعليكم بالجماعة، فإن يد الله على الجماعة. اللهم ارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم ارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اللهم اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله وحدك لا شريك لك، أنت الغني ونحن الفقراء، أن تسقينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من اليائسين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، إلهنا وسيدنا ومولانا وربنا، لا تجعلنا من القانطين ولا تحرمنا، وزد ولا تنقصنا، وآثر ولا تؤثر علينا. اللهم لا تؤاخذ بما فعل السفهاء منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.